Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi wasalam. Waxaan halkan marka hore salaanta islaamka uga soo gudbinaya dhammaan shacabka reer Somaliland, taxiyatu islaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadeenna inuu inaga ajiibo ayaynu rajeynaynaa, ku saabsanayd abaaraha baahsan ee ka dhacay dalkii. Runtii wax kasta waa qadarullah, Ilaahay qadarkiis baa Ilaahay uu roobka ku baaqday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan rajeynaynaa, ka baryaynaa, haddaynu camalkeena hagaajino inuu roobku inoo shubi doono. Waana wax damqasho leh xaaladda dalka uu galay. Maanta waxaan jeclahay inaan halkan ku duubo laba qodob oo aan rabo inaan ifiyo ama shacabka reer Somaliland la wadaago. Mid waxa weeyaan, door intee leeg ayuu ku lahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gurmadkii abaaraha? Runtii anigu aan cidna uga dan lahayn, isagana ku buunbuuninayn, cid kalena aan ku duraynin, awoodda xisbi leeyahay ee dhaqaalo cid walba way ogtahay. Reer Somaliland xisbiyadu waxay ku dhisan yihiin ama ay ku shaqeeyaan waa contributionka la siiyo ay shacabkooda ka helaan iyo gunno yar oy dowladdu siiso. Iyadoo ay saa tahay, haddana waxaan ka mid ahaa raggii la shiray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee ku booriyey inuu ka qayb qaato abaaraha maaragtay baahsan iyo dhibaatada siday tahay. Runtii guddoomiyuhu kulankii ugu horreysay aanu la yeelanay wuu naga ajiibay gobollada bari, wuxuu ku deeqay biidaamiskii u horreeyey oo ahaa $40,000. Waxaan kaloo ogaa xisbigu inuu geeyey dhaqaale 20,000 ah, muxuu ahaa, Saraar. Waxaan ogeyn inuu xisbigu uu geeyey $40,000 gobolka Togdheer. Waxaanu ogeyn oo aanu markhaati ka kahayn in xisbigu uu guray dhar badan iyo alaabo badan, iyagoo dhalinyarada reer Hargeysa ay u badnaayeen hawshaa ka qayb galeen, laba urur iska kaashadeen, ilaa lacag lagu qiyaasay 37,000. Guddoomiyaha xisbigu laba safar buu ku tegey gobollada bari. Markaa annagu maanaan garan halka ay kala qaadeen guddi maalin dhaweyd hadlaya oo deegaanka gobolka bari ahaa, guddiga Garadag. Mana doonaya iyaga inaan halkan wax fariina u mariyo, waayo dhaqankayga maaha inaan meediyada fariina isu marino. Annagoo is arki karna ama wada hadli karna, waxaan jecelnahay inaanu hoos u wada hadalno sababta keentay inay la baxaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isagoo ah la odhan karo guddoomiyaha qura ah ee contribution dhaqaale ka geystay abaartii baahsanayd. Taariikhda Muusena cid walba way ka dherigsan tahay wuxuu ku suntan yahay iyo gurmadka uu usoo taagnaa muddo 40 sano ah. Qodobkan waxaan leeyahay guddoomiyaha waan ka raaligelinaynaa. Waxaan leenahay waxaad gasho iyo waxaad guddo annagu waanu garanaynaa, nin kalena loo sheegi maayo. Qodobka waa kaa. Qodobka labaad waxaa weeye, shalay waxaa dhacday heshiiskii ayaa lasoo gunaanaday wada shaqaynta waddanka Imaaraadka iyo dowladda Somaliland ee ku saabsanaa saldhigga military. Wasiirkeenii arrimaha dibadda sharax dheer buu ka bixiyey iyo madaxweyne ku-xigeenkuba. Waxaanu garab taagannahay go'aanka dowladdu ay la gaadhay waddanka Abu Dhabi. Waxaanu garab taagannahay maalgelinta. Waxaanu arkaynaa inay tahay taariikh cusub oo Somaliland dhallinyaradeeda usoo korodhay iyo aqoon-yahankeeda iyo ummaddeedao dhan. Arrinka aan qofna ay dadka qaarkii aanay marnaba hoos istaagayn waxa weeye, waxaynu ka doodi jirnay shaqo abuur sidee loo sameeyaa, sidee wadamada dibadaha loogu shaqo tagaa, sidee kuwa gudaha loogu shaqo tagaa. Waddanka Imaaraadka oo waddanka adduunyada third worldku ay ka wada shaqeeyaan ayaa maanta heshiiskii ugu weynaa ay wada shaqeyn inala galay. Shaqaalo badanna aan jecelnahay inay naga qaataan oo xafiisya ay ka furtaan waddankeenna. Waxaanu rajaynaynaa inaynu waraabino 70 milyan oo Etoobiya ah oo waddada corridorkii la dhammaystiro oo dekedeennu ay noqoto deked East Africa oo dhan waraabisa. Waxaynu rajaynaynaa inaynu yeelano new airport oo cusub oo leh qaybtii cargoga iyo aviationkii kaleetaba. Waxaynu rajaynaynaa inaynu biyaha badda warshado yaryar ay nagu caawiyaan aynu biyaha ku dhalino. Waxaynu rajaynaynaa in cusbitaallo waaweyn laynoo dhiso. Waxaynu rajaynaynaa waddooyin kaleeto inaynu ka faa'iidno. Qodobka odhanaya security-gay wax u dhimaysaa, anigu cagsigiisaan u arkaa security-geena inay wanaajinayso. Waxaan dad badan ka maqlayay, muxuu ahaa, Dekadda waxa meesha militariga la sameynaya dhibaatay keenaysaa Yemen iyo Xuutiyiinta iyo waxaan la yaabaa Port of Yemen and Port of Casab waxaa u dhexeeya 160 mile. Port of Yemen and Port of Jabuuti waxaa u dhexeeya 154. Port of Cadan and Berber waxaa u dhexeeya 140. Isku inunbaa wada dhexeysa. Dhammaanna waa laga soo dhisi jiray meelahaasoo dhan, base waa laga samayn jiray. Ilaa hadda as muxuu ahaa, Eritrea base bay Abu Dhabi ku leedahay. Cidna ma soo duqayso. Iiraan baa ku leh, cidna ma duqayso. Iiraan iyo Israel labaduba waxay ku leeyihiin saldhigyo military bay Asmaro ku leeyihiin. Asmaraa la duqeeyo miyaad maqashay? War waxaan dadka fuligelinta ah ee kicinta ah ee dhibaatada lagu abuuraya ma wax shaqaynaya maahane. Imaaraat oo aynu wada shaqaysano iyo Sacuudiga waa go'aan wanaagsan oo la gaaray. Innaga hadafkeenna iyo ujeedadeennu ma aha inaynu dad wax ku yeelayno, ma aha inaynu dad ku leyno, laakiin waynu danaysanaynaa oo xeebteennaa ayaynu hormarsanaynaa. Laba mid innaga inoo taalla: ma waxaynu doonaynaa inaynaan la tartamin dekadaha inoo dhow, sidaan hore oo idhi, ta Asmara iyo ta Jabuuti iyo ta Muqdisho, mise waxaynu doonaynaa inaynu la tartanno oo developmentiga ay gaaraan mid leeg aynu samayno? Hadday tahay inaynu doonayno inaynu la tartanno, fursadda ay dowladda Abu Dhabi ina siisay ee Imaaraat iyo boqorku waynu ka faa'iidaysanaa. Kuwa dhangaagaalayaasha ah ee suxuunxusheega ah ee dadka kicinaya waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, ummaddiina horumar la doona, wanaag la doona. Waxaan kaloo kusoo gunaanadaya insha Allahu tacaala inaanu arrinkani noqonin arrin ummadda lagu kala qaybiyo oo laysku diro oo laysku naco oo laysku guhaado. Ummadda wax wanaagsan u sheeg. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Man aamana billahi walyowm alaakhir falyaquluu khayran aw yasmut." Inuu qofku wax wanaagsan sheego ama maaragtay uu iska aamuso. Aada iyo aad baan u hambalyaynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wanaagga badan oo ummaddiisa la jecel yahay iyo siduu ula shaqeeyo. Aad baan u hambalyaynayaa dowladda qaranka Somaliland iyo heshiisyaday gaadheen. Aad baan u hambalyaynayaa safiirka Abu Dhabi inoo fadhiya, Ambassador Baashe Cawil. Waxaan aada u hambalyaynayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire. Waxaan hambalyaynayaa wasiirka madaxtooyada, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirada kaleeto, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka airportka, dhammaan intii wasiirka howlaha guud, Mudane Cali Mareexaan. Waxaan leeyahay waa guulaysateen, Ilaahay garabkiina ha gala dhammaantiin. Waxaan aada iyo aada u hambalyaynayaa guddiga abaaraha ee culummada ah. Culummadu waa warisatul ambiyaa. Cayda iyo aflagaadada ma geeyaan, ha laga daayo. Halkii rusushii rasul la soo dejin maayo, iyagaa warisatul ambiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.